Calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bisha shanaad 2016, waxaan ku soo gudbin doonaa halkan wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Jubbaland, ayadoo runtii in muddaa la sugayey golihii fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wadatashi dheer kadib uu soo saaray madaxweynuhu wareegtadan. Ujeeddo: magacaabid xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu arkay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qodobka 72aad, faqrada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda xubnaha golaha fulinta Jubbaland. Markuu arkay baahida loo qabo in si deg deg ah loo dhiso golaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu la tashaday guddoonka iyo xubnaha golaha sharci dejinta iyo ku-xigeennadiisa dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu halkan ku soo magacaabayaa xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Jubbaland oo kala ah wasiirada. Wasiirka koowaad ama magaca ugu horeeya golaha wasiirada, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha. 2, Mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka warfaafinta iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland. 3, Mudane Cusmaan Xasan Xaaji, wasiirka qorshaynta, isgaarsiinta, iskaashiga caalamiga, wasiirka qorshaynta, isgaarsiinta, iskaashiga caalamiga. 4, Mudane Maxamed Cabdi Maxamed, wasiirka gaadiidka. 5, Mudane Maxamed Ibraahim Maxamuud, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare. 6, Mudane Aadan Ibraahim Awxirsi, wasiirka cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta. Nambar 7, Mudane Cali Xaaji Nuur Cali, wasiirka caafimaadka. 8, Mudane Cabdirashiid Jira Qalinle, wasiirka maaliyadda. Nambar 9, Mudane Maxamed Warsame Faarax, wasiirka arrimaha gudaha. Nambar 10, Mudane Axmed Cabdixafiid Maxamed, wasiirka deegaanka iyo dalxiiska. 11, Maxamed Nuur Buule, wasiirka xanaanada xoolaha. 12, Mudane Cabdirashiid Xasan Nuur, wasiirka amniga. 13, Mudane Shukri Wayrax Kaariye, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. 14, Mudane Maxamed Maxamuud Yuusuf, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga. 15, Mudane Fariid Jaamac Saleebaan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. 16, Mudane Ibraahim Xasan Cabdi, wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 17, Mudane Geelle Maxamed Aadan, wasiirka beeraha. Intaasi waxay ahayn wasiirada. Halkanna waxaan ku xujisiinaynaa wasiir ku-xigeenada. Wasiir ku-xigeenka koowaad, Mudane Cabdirashiid Maxamed Ducaale, wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo tamarta. Wasiir ku-xigeenka labaad, Mudane Maxamed Ibraahim Faarax, wasaaradda warfaafinta iyo tiknolojiyadda isgaarsiinta. Wasiir ku-xigeenka saddexaad, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Khaliif Gure, wasaaradda qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga. Wasiir ku-xigeenka afraad, Mudane Mahad Sheekh Cabdi, wasaaradda gaadiidka. Wasiir ku-xigeenka shanaad, Mudane Axmed Cabdirasaaq Maxamed, wasaaradda waxbarashada. Wasiir ku-xigeenka lixaad, Mudane Doctor Aadan Inshaar Cumar, wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta. Wasiir ku-xigeenka toddobaad, Mudane Doctor Cali Nuur Axmed, wasaaradda caafimaadka.
Wasiir ku-xigeenka siddeedaad, Mudane Xirsi Jaamac Gaani, Wasaaradda Maaliyadda. Wasiir ku-xigeenka sagaalaad, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, Wasaaradda Amniga Gudaha. Nambar 10, Mudane Maxamed Axmed Cali, Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska. 11, Mudane Ibraahim Cabdi Xasan, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. 12, Mudane Isxaaq Maxamed Xasan, Wasaaradda Amniga. 13, Mudane Yuusuf Cabdi Aadam, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta. 14, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Faarax, Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga. 15, Mudane Cabdikariim Aadam Xasan, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. 16, Mudane Cumar Xasan Ooba, Wasaaradda Kalluumaysiga, Khayraadka Badda. 17, Mudane Mahad Muxyidiin Maxamed, Wasaaradda Beeraha. Madaxweynuhu wuxuu si buuxda ugu kalsoon yahay aqoonta, kartida iyo xirfadda xubnaha golaha wasiirada ee kor ku xusan, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo in si hufan ay u gutaan waajibaadka loo egmaday. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.